Deeq raashin ah oo ka timi muxsiniin ku sugan dalka Bakistan ayaa maanta waxaa loo qeybiyey dadka danyarta ah iyo weliba dadka deegaanka ee ku sugan gudaha magaalada Boosaaso. Raashin qaybintan ayaa ka dhacday isbartiimada kubadda cagta ee magaalada Boosaaso. Ururka Jimciyadda Khayriga ah ee Alxikma oo laga leeyahay dalka Bakistan ayaa maanta waxa ay deeq raashin oo isugu jiray timir, saliid, bur iyo bariis waxaa loo qeybiyey dadka barakacyaasha ah iyo weliba dadka deegaanka ah ee ku sugan gudaha magaalada Boosaaso. Deeqda dadka la gaarsiiyey waxa ay tiradoodu ay gaaraysay 1000 qof. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi faahfaahiyey deeqda ah iyo weliba meesha ay ka timi guddoomiyaha Jimciyadda Khayriga ah ee Alxikma, Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan.
Waxaan halkan maantay ku qaybinaynaa deeq raashin ah oo ka timid dalka Bakistan, gaar ahaan dad muxsiniin oo reer Bakistaan ah. Deeqdaas oo ay u soo wakiishaan Jamciyadda Alxikma inay gaarsiiso dad ku nool qoysas deegaamadan Puntland, sida magaalada Boosaaso iyo magaalooyin kale oo dhiman oo aan ka qaybin doona haddii Alla idmo. Deeqdan ragga bixiya waxaa nagala jooga walaalkeen Jamrays Khan oo ah nin muxsina oo reer Bakistan oo ganacsado ah. Waxaa kaloo nala joogta hay'adda FIF oo uu nagala joogo Master Shaahid Maxamuud oo ah runtii nin aad iyo aad maaragtay arrimaha bini'aadnimada uga shaqeeya, oo ah markii labaad uu halkan noogu yimaado. Ilaahay waxaan uga mahadinaynaa subxaanahu watacaala sidaas sharafta leh quruxda ay noogu dhammaatay. Waxaana ka faa'iidaystay dadka halkan jooga maanta waa dad aad iyo aad u badan oo 1000 ku dhowaada, 1000 qof ah. Dadkaas raashinka ay qaateen wuxuu iskugu jiraa bur, bariis, timir, saliid iyo baasto ayuu iskugu jiraa. Waxaana loogu talagalay Ramadaanka oo sida idinkaga muuqata boorarka waa Ramadan package. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka codsanaynaa dadkii bixiyey inuu ka aqbalo sadaqadaas wanaagsan.
Brother from Hikma Charity, Mr. Mahmood. I am really thankful and that we are with the blessings of Allah, we are here and we are serving Ummah. We are Muslims, we are one Ummah, and as you consider, Pakistan is also suffering with the civil war and many other things, and Somalians and they are also suffering the same things. Poverty is our common problem, and we are fighting against it. In the Ramzan, we are here to distribute the Ramzan package, and I am really thankful the Mr. Deputy Governor who gave us so much cooperation, the soldiers and the all support, so we are able to distribute these things in our sisters and brothers, widows and orphanage and the poor.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, Axmed Cali Cabdulaahi Ciro, ayaa sheegay in bishan barakaysan ee Ramadaan loo baahan yahay in dadku ay iscaawiyaan.
Waxaanu taagannahay maanta isbartiibadii Boosaaso, garoonka kubadda cagta. Waxaanu ku qaybinaynaa raashin ay keentay Jimciyadda Khayriyat oo Bakistaan ah, Jimciyat Alxikma la yidhaahdo baa keentay oo ugu deeqday walaalaha Islaamka ah oo sooman. Barnaamijkan waa barnaamij loogu talagalay Ramadaanka, waa afur weeye. Dadka masaakiinta ah oo haddii Ilaahay maayo ku nool haddii Ilaahay Boosaaso bay siinayaan in ilaa 1000 qoys weydo inta ay qaybinayaan haddeer. Waxaana ku deeqay dad muxsiniin ah oo Islaam ah oo ugu soo deeqay walaalahood inay ugu qaybiyaan. Marka aad baan ugu mahadcelinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadda iska leh. Iyagana waa u mahadcelinaynaa dadka walaalahaya oo halkaa ka yimi oo ugu deeqay dadka Islaamka ah inay gaarsiiyaan afurkaas. Waxaan leenahay jazaaka Allah khayrkum, Ilaahay khayr ha idinku jaaseeyo. Waxay kaloo noo sheegeen inay weliba magaalooyin kaleeto oo ka mida Puntland ay gaarsiin doonaan haddii Ilaahay idmo. Qorraxdaasna waxaa loo taagan yahay haddeer oo dadkoo dhan ay u shaqaynayaanin waa Ilaahay daacaddiisa iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas uu ajar ka siiyo. Aad baan u mahadsan tihiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidanka.
Si kastaba ahaatee, deeqdan ka timid dalka Bakistan ayaa noqonaysa deeqdii ugu horreysay ee noocooda ah oo la gaarsiiyo dadka danyarta ah ee ku sugan gudaha magaalada Boosaaso, iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Yuusuf Maxamuud, idaacaddii telefishinka SBC, Boosaaso.